Aqalka Koongareska ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa magaca ka bedelay xeerka iskaashiga Somaliland oo hore ay labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi u meelmariyeen. Xeerkan oo markii lambarkiisu ahaa HR 10402, islamarkaana khuseeyey iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, ayaa waxaa magaciisa loo bedelay xeerka in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo gaarka ah Soomaaliya. Hawsha magac bedelidda waxaa sameeyey xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan aqalka sare ee golaha wakiilada Maraykanka. Xildhibaan Scott Perry ayaa laga soo doortay gobolka Pennsylvania oo uu ka soo jeedo. Sharci ahaan, magac bedelidda xeerka ayaa timaada marka xeerku uu gudbo darajo ka sarraysa darajadii uu hore u taagnaa. Xildhibaanka ayaa magac bedelidda uu sameeyey u gudbiyey shirguddoonka aqalka sare ee Koongareska, waxaana markiiba xeerka iyo magaciisa cusub lagu baahiyey mareegta ama website-ka rasmiga ah ee Koongareska Maraykanka. Magac bedelidda uu Scott Perry sameeyey ayaa imanaysa wakhti si aad u sarraysa loo rajaynaya in dowladda Maraykanku ay aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa xoojinaya dadaalada Somaliland ku riixaya aqoonsiga ay ka sugayso maamulka Donald Trump ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo ogolaatay in dalkaasi lagu tago baasaboorka Somaliland xilli maamulka Trump wadahadalla la bilaabay.